Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo warkii ugu weynaa ka soo saaray doorashada Soomaaliya kadib kulan deg deg ah oo ay ka yeesheen xaaladda dalka. Haddaba maxay ka yidhaahdeen ismariwaaga madaxda Soomaalida? Muxuu yahay go'aanka golaha haddii xaaladdu ay sidan u sii cakirnaato? Waase maxay dalabka ay u direen dhinacyada isku haya doorashada? Waxaan idiin soo gudbin doonaa canaan kulul oo loo jeediyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ballanqaad cajiiba ka helay madaxda maamul goboleedyada taageersan dowladda federaalka. Maxay yihiin qodobada cusub ee Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe ay u ballanqaadeen madaxweyne Farmaajo oo cadaadis siyaasadeed kala kulmaya siyaasiyiinta mucaaradka ah? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo si deg deg ah uga baxay magaalada Muqdisho, iyadoo weli aan wax heshiisa laga gaarin doorashada iyo ujeedka bixitaankiisa oo la shaaciyey. Haddaba maxay tahay tallaabada uu Maraykanka ka qaadi doono Guudlaawe, maadaama Maraykanka uu horay madaxda maamul goboleedyada u duldhigay amar ahaa inaysan Muqdisho ka bixi karin inta laga heshiinayo? Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo shaaca ka qaaday waxyaabihii ay isku qabteen isaga iyo madaxweynaha Jubbaland. Maxaad kala socotaa in wasiir Janan iyo Axmed Madoobe ay isku khilaafeen qadiyadda gobolka Gedo? Xogo iyo macluumaad hor leh oo laga helay xildhibaanada guddoomiye Mursal ku qanciyey in uu ka laabto go'aankii uu ku ganaaxay 15 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyo Midowda Yurub oo ku dhawaaqay in uu ka qayb qaadan doono dhismaha iyo tayeynta militariga Soomaaliya, xilli taliya Odowaa uu kulan la qaatay saraakiil sarsare oo ka tirsan Midowda Yurub. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana galab Khamiisa, 1da bisha afraad ee Abriil sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waa aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaadhsiiya saaxiibadiinna idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Golaha Guud ee Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulan deg deg ah oo ay albaabada u xiran yihiin waxay ka yeesheen xaaladda adag ee Soomaaliya, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan qabsoomidda doorashada dalka ee 2021. Golaha ayaa marka hore ugu baaqay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada inay xal ka gaaraan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya, si deg deg ahna loogu qabto doorashooyinka. Sidoo kale golaha ammaanka ayaa isla qaatay bayaan ay soo diyaarisay UK oo walaac looga muujiyey xaaladda kala guurka ah ee haatan ku jiro ee dalka Soomaaliya. 15-ka xubnood ee golaha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho wadar ogol ah si looga baaqsado khilaaf hor leh. Waxa ay carabka ku adkeeyeen in ay danta guud ee Soomaalida oo dhan ku jirto ee ay tahay in la hubiyo in doorasho loo wada dhan yahay ay u dhacdo sida ugu dhaqsiyaha badan, ayaa lagu yiri qoraalka golaha ammaanka. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka uu yahay mid aad u cakiran, islamarhaantaana aysan jirin natiijooyin ka soo baxay kulamadii ugu dambeeyey. Hadalka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo aysan weli wax natiija ka soo bixin dadaaladii ay waday beesha caalamka ee la isugu keeni lahaa dhinacyada isku haya doorashada, siiba dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ballanqaadyo horla ka helay madaxda taageersan dowladda Soomaaliya. Waxaa gebi ahaanba fashilmay dadaaladii lagu doonayay in lagu qanciyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle si ay kaalintooda uga qaataan xal u helidda khilaaf ka taagan doorashada, islamarhaantaana ay u banneeyaan garabka madaxweynaha Soomaaliya. Shirar ay si kala gaara iyo si guudba ula yeesheen murashaxiinta mucaaradka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa wax guula laga gaari waayey kadib markii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cabdicasiis Laftagareen iyo Cali Guudlaawe ay qaateen talooyinka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarhaantaana ay diideen in ay ka hor yimaadaan madaxweynaha. Waxa ayna madaxweynaha u ballanqaadeen in aysan marnaba ka hor imaan doonin mowqifkiisa. Qoorqoor oo ugu dabacsanaa, mararka qaarkoodna shaki gelin jiray madaxweyne Farmaajo iyo taageerayaashiisa, ayaa lagu bartay inuu isbeddel la yimaado mar kasta, islamar ahaantaana mararka qaarkood uu muujiyo inuu yahay dhexdhexaad. Rajadii laga qabay Axmed Qoorqoor ayaa soo idlaatay markii ay arrintu gaartay in la qabto shir ay yeeshaan shanta madaxweyne maamul goboleed iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, markaas oo madaxweyne Farmaajo uu soo farageliyey, sidaasina uu ku fashilmay rajadii ugu dambeysay ee horumar looga gaari lahaa wadahadalka ka soconaya magaalada Muqdisho.
Cali Guudlaawe iyo Laftagareen ayaa la sheegay inaysan qaadan iyagu wax go'aan ah oo shaki gelin kara madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobka ugu daran ee ku qasbaya saddexda madaxweyne maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay inuu yahay jiritaankooda siyaasadeed ee ku xiran madaxweynaha dalka. Xubnaha midooda murashaxiinta madaxweynaha oo intooda badan ay isku beel yihiin madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle ayaa laga soo xigtay inay ku guuldaraysteen in ay ku qanciyaan hogaamiyaasha ay isku cidda yihiin amaba ay qaraabada yihiin in ay kasoo furfuraan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Madaxweynaha Hirshabelle ee Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu si deg dega uga tegey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa maanta waxa uu gaaray degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wafdiga madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa waxaa degmadaasi kusoo dhoweeyey golaha deegaanka degmada iyo saraakiil ka tirsan AMISOM. Madaxweynaha ee maamulka Hirshabelle safarkiisan uu kaga tegay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli horey Maraykanka uu u dalbaday in madaxda Soomaalida, gaar ahaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, aysan ka bixi karin magaalada Muqdisho inta heshiis laga gaarayo. Lamana oga go'aanka Maraykanka uu ka qaadan doono bixitaankan uu magaalada Muqdisho ka baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Mudane Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo dhowaan heshiis la galay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah, gaar ahaan xaaladda dowlad goboleedkaasi. Wasiir Janan ayaa marka hore shaaca ka qaaday arrimaha ay isku qabteen isaga iyo Axmed Madoobe oo uu ku eedeeyey in keliya uu doonayo hogaamiyaha Jubbaland inuu noqdo qofka ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeya ee Jubbaland, islamarkaana uusan waxba u ogoleyn qof kale, sida uu hadalka u dhigay. Saaxiibkay Axmed Madoobe waxaan u sheegay in uu keligiis rabo afkaartiisa lagu socdo, qofkii ka fikir duwanaadana uusan doonaynin, ayuu yidhi Janan oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in labadii sano ee ugu dambeysay ay dib u dhac wajahaysay Jubbaland, islamarkaana uu fadhiid noqday maamulka Axmed Madoobe. Ugu dambeyntii waxa uu tilmaamay in ilaa iyo hadda aan lasoo magacaabin golaha wasiirada Jubbaland, maamulka hadda jirana uu isku soo koobay keliya Axmed Madoobe. Hadalka wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Janan ayaa ku soo aadaya maalmo kadib markii ay dowladdu ku soo dhoweysay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa hagaag. Haatanna haddii aynu fiirino warar aan helnay ayaa waxa ay tilmaamayaan in guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal uu ka noqday go'aankii uu 15-ka xildhibaan uga mamnuucay muddo shan fadhi ah. Haddaba waxaynu ogaanay xildhibaanadii arrintaasi ee ka dambeeyey oo la sheegay in ilaa iyo saddex ay gaarayaan. Xildhibaano uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ee qeybna ay ka ahaayeen wasiirkii hore ee warfaafinta Xildhibaan Maxamed Maareeye iyo wasiirkii hore ee howlaha guud Xildhibaan Cabdifataax Geesey ayaa habeen hore guddoonka waxay ka dalbadeen in cafis uu u fudiyo 15-ka xildhibaan ee laga ganaaxay fadhiyada golaha shacabka. Xogtaan helnay ayaa waxay sheegaysaa in xildhibaanadan ay ka soo qaybgeli doonaan fadhiyada ugu horeeya, kaasi oo kan ugu horeeya uu dhici doono Sabtida soo aadan. Sidoo kale guddoonka ayaa xildhibaanadii u tegey ku wargeliyey in haddii uu muddo kororsi jiro uu noqon doono ajende waadax ah, golahana la horkeeni doono si ay uga doodaan oo aysan jirin wax la qarin doono, sidaasi daraaddeedna aan wax buuq ah markaasi loo baahnayn. Wararkan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo Sabtidii hore buuq uu hareeyey kulankii golaha shacabka kadib markii xildhibaano mucaarad ah ay soristaag ku sameeyeen guddoomiyaha golaha shacabka oo markaasi la sheegayey in uu damacsan yahay muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkastoo markaasi warkaasi uu markii dambe beenoobay maadaama xildhibaanadii ay yeesheen kulankooda Arbacadii aynu kasoo gudubnay ajendayaal kale oo COVID-19 ugu horeeyana looga hadlay. Ugu dambeyntiina Midowda Yurub ayaa ballanqaad u sameeyey ciidanka xoogga Soomaaliyeed, waxayna sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa taliyaha howlgalka Midowda Yurub ee Soomaaliya waxa uu kala hadlay xoojinta kor u qaadista tababarka ciidanka xoogga kadib kulan ay ku yeesheen xarunta wasaaradda difaaca Soomaaliya. Taliyaha ayaa saraakiishan uga mahad celiyey taageerada ay siiyaan taliska ciidanka xoogga, isagoo ka codsaday inay sii labalaabaan shaqada dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiisha howlgalka Midowda Yurub Ayaa iyaguna waxa ay si weyn u ballan qaadeen in ay kaalin mugle ka qaadan doonaan dhismaha iyo tayeynta ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Howlgalka Midowga Yurub u qaabilsan tababarada ciidanka xoogga dalka ayaa ka shaqeeya sare u qaadista tayada iyo qalabka ciidanka si ay guul uga gaaraan dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid a inta aynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.